Iyo dirtooda iyo samaroonta waxa lasku dira waa Dhulbaanta ka adag. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa xaqiiq weeye. Maanta deegaanka Dhulbaanta haystee deegaankiisa jooga hal wiil oo Harti ah, hal wiil oo maaragtay toddobada ilma Harti ma joogaya. Maad aadaan, ma ku dhacdaan? Waa adiga calacalaya le Dhulbahantow, Ragaabo emow, annagu Warsangeli waa kan, waa kan, waa adiga dhahaya, ma timaadid adeer? Annagaa meeshaan joognaa. Harti weligii allihii taariikhda Soomaaliya intuuna deegaan lagama qaadin, dhul lagama qaadin. Waryaa, dhulkan aad sheeganaysidna shalay Daraawiishta kugu maamuli jirtay, ilaa Hargeysa ilaa Burco ka talin jirtay. Waa deegaankaga waxa aad sheegaysid. Waryaa, ma deegaanka maanta ma qabsatid? Awood haddaa leedahay ma qabsatid maanta? Shalay maxaabiista maanta 300 baa i xirnay, saraakiishada ma la soo baxday? No. Inaa reer yaroo masaakiina Isaaq markii la dhahana Dhulbaanta idinka adag intaa Hartil bal soo gaarinba. Adiguna waa kasii xag jirtayoo Garxajis baa tahay oo firimbi wata. Niyahow, Garxajis oo Garxajis ku dhalay ee laangaabkaa dib u deg baan ku leeyahay. Aaway habar awashii dhadig ahayd, aaway?
Iisoo gabagabay, waa mahadsan tahay.
Annagaa runta idiin sheegna, dib u deganiyo.
Waa waa mahadsan tahay. May horta may Axmed Liyo, Axmed Liyo, Axmed Liyo, horta meeg aana ka daaya meeshu meeg maaha. Hal intaana ku joojiya barnaamijka aanoo saaran.
U qaatay Harti buu caawa dhinacaya harti harti inaad hartiis ma soo gaaraan laangaabka laangaabku dhalay Garxajiska.
Barnaamijka aanoo saaran barnaamijka aanoo saaran waxa weeye waa Dhahar, waa Dhahar.
Hadduu may qaatana wallaahi bilahi korkaan ka mariyaan runta u sheegaya.
Barnaamijka aanoo saaran waa Dhahar iyo ninka yimi baa aanoo saaran. Mawduuca inaynu ka baxnana ma fiicna.
Iga hor wareeji waxaan firimbiga wata marka iga hor wareeji.
Waa mahadsan tahay. Sida Shaaro taliya ku salaamayaa, waxaan ku weydiinaynaa ninka yimi oo wasiirka kalluumaysiga yimi Dhahar ma la soo qabtay? Yaa ku baxay? Muxuu soo doonay? Yaa la socda? Bal arrimahaas oo dhan nooga jawaab insha Allah. Kolley mawduucan usoo furay waa kaas, waa ninka yimi ee ka soconaya waqooyi galbeed ama SNM jamhadda ka socda baa yimi baa la yidhi, ninkaas oo ah nin Warsageliya iyo niman kale oo Dhulbahato ah. Sida naloo sheegayana ciidamo iyo baabuuran ay ku baxeen baa naloo sheegayaa, technicalo inuu wataa naloo sheegayaa. Nin dubaysana weeye. Marka balsiida colow Sharbo salaam yabti.
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan technical wataa.
Waraysi buu bixiyey, uu hadlay, haddaan daaray wax yar ka hor baa daaray, waraysi buu bixiyey Dhahar inuu joogo sheegay.
Isaga aan wareysanay jiiro u kaadide tiknikada ma wato unbuu yidhi. Bal horta waxa ka jira aan dhegeysanayo, ku soco bal.
Ninkaasi ma waa kuma LC-ga?
Elsi baa ugu qoran, ku soco.
Oo xagee ahayd adigu niyo? Maxaa warka ku xuseynaysaa?
Garanaya ninkaas.
Khayraadani maxaa ahayd? War meeshu waa
War ninkii wuu booday.
Shaafici waran nin Dhulbahantaa baan ahay, ku soco.
War belelsi.
Nin Dhulbahantaa baan ahay. Waxa waa khayraadka suldaane.
Dhulbaantu maxaa arrintaa u buunbuuninaysaa horta?
Arrinta dee ciidan baaba ku baxayba, jaamaco kee baaba ku baxaybe.
Ma jiro, u kaadi, waa waxa weeye.
Maya, waxaan u bunbuuninaynaa sunnimaad weydiin.
Ha.
De waxaanu u burbuurinaynaa inaadeer Qardho dusheeda baa nin horgala oo wasiirigii idii daba maray. Waxaan waqooyi barna aqbali karta ma garata.
Oo intee baa Isaaqu Laascaanood joogay?
Joogay maaha de, hadda innagii baa waxaanu sii fadhinaa, maxaa ahayd xagga.
Wariyo arrintaas iyaduna macquul ah.
Taas warbixintu way jirtaa ee caadi uga warran ninka dee masida
Caadi uga warreynaya de, warbixinta waa la hayaa. Eeg, waxaa la yaab leh inagoo dhufays kaga sii jirnaa, maxaa ahayd Ceerigaabo dusheeda iyo macnihii maxaa ahayd eriyadii dhufayskiisa in laynagu dhaho Qardho hoosteeda la marmarayaa marba la horgal joogaa.
Xagee ka soo dhaafay? Ninku xageeda ka soo dhaafay idinka?
Ma garana meel nooga soo dhaafay. Warsangeli baa tuuno lu sameeyey, ku soconiyo.
War odayga difaacu galay baa ka kala deysaan.
War waan
Warmay odagu in loo warramo ma rabe.
ku sii salaamaya Jiro inaad.
Waa kaa dhacay waaye, waa kaa dhacay korneel dhagada.
Salaamaya ninka Habar Yunisna waxa weeye waa lagu odagaana waa salaamaya odayga aad buu uga cawday arrinta caawa ku samaysan marka.
Haa, may raalli buu ahaanayaa oredhe.
Niman yahow, arrintaas waa jirta gobolka Sanaag iyo gobolka Highland.
U qaad cod, kor u qaad.
War may maqashaan? Ma lay maqlaa horta? Si fiican may maqashaan?
Kumalaasida.
Si guud intaa kaftanka markaan ku dhaafo, Sanaag iyo Highland, Saa la socotaan, xaalado amni darro oo Somaliland iyo Puntland waa ka jiraan. Marka laga yimaado waqooyi bari, meesha waxaa la socotaan in dhibaatadii, ma ogtahay, 30-ka sano soo socotay ay weli ka jidho, in maamulka Puntland iyo waqooyi bari annagoo aan hadda maalmihii u dambeeyey dagaalo nagu dhex mareen, dhibaato badan oo dhimasho iyo dhaawac ka dhacday. Waxaa jidha nimanka Somaliland iyo Puntland dadka u shaqeeya wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Waxaa la socotaan heshiisyadan nabadan beenta ay waxa laga sheekeynayo oo Ciro iyo Deni ay ka shaqeynayaan iyo Imaaraadka. Saa la socotaan, maalmihii u dambeeyey nin caaqila waa lagu dilay meesha oo maamulka Puntland uu ka dameeyey dilkiisa, sida hadda ay u badan tahay. Gobollada marka Sanaag iyo Highland dhibaato badan baa ka jirta oo dhibaatadii muddada deegaanadan waqooyi bari ka jirtay la mid ah. Dhahar ninkaasi waa joogay, waa yimi caawo, galabta baa laygu yiri. Qoladii Puntland baana staafka iyo howlaha uu wato iyo barnaamijka oo dhan iyagaa qeybka ahoo magangelyada iyagu ka haystay. Wax staafa iyo wax technica uu watayna ma jirin. Nin keliya oo gaarigiisa iska wata buu ahaa, meeshana dhuumasho kusoo galay isagoo gabaad ka helaya qolada Puntland oo saraakiishooda iyo ay la shaqeynayeen, oo hadda uu u gudbayo xataa gobolkan, muxuu ahaayey, meeshan la yidhaahdo Cawsane iyo Ceeldaahir iyo halkaa bari baaba hadda Somaliland sii gelaysaa, moogtahay, oo nimankaa wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Tan ku saabsan waqooyi bari iyo dhaqdhaqaaqeeda waqooyi bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Highland waa tegeysaa waana ku socotaa. Ciidamadii waqooyi barina waa joogaan. Waxaa isku mid ah marka oo dadka qaarkiis aanay war badan ka hayn oo la isweydiinaya waxa weeye, Sanaag iyo Highland wasiirka ka yimaada Garoowe iyo kan Hargeysa ka yimaada waa isku mid. In Dhahar uu wasiir Puntland yimaado iyo in mid Somaliland uu yimaado, anigu isku si baan u arkaa. Isku si waa laba horgal, waa laba dambiile, waa laba cadow, waa laba maamuloo cadow ah. Labadaa maamuloo cadowga ah, iyagu aan cadowga isku ahayn oo annaga cadowga nagu ah, kii ka yimaada waa kii kale. Caawa markuu Cali Buureedo Somaliland yimaado iyo markuu yimaado wasiirka Puntland ku matala Dhahar uu yimaado, waa laba nin oo labaduba ku yimi dambiilayaal wey. Qoladiina marka reer waqooyi bari aan isla nahay oo Siciid Harti, waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin arrintan, inaa dhegta taagaysaan, inaa ma ogtahay leedihiin sidee saas ku dhacday, see u dhacday. Dadku dhalinyara isaga badan yihiinoo waaqici maaha. Niman yahow, meesha tan dhibaatadii aa kusoo jidheen 15-kii sano mid ka daran bay ku jidhaayoo xataa gantaallo, idinka gantaallo idinkuma dhufan baan malaynay. Annaga waxaa nala dhacay missiles, gantaaladii 1 milyana baa xataa nala ku dhuftay. Dhibaatada hadda na haysata meeshay marayso waxa weeye waa khilaafkii, waa kala qoqobkii, waa ma ogtahay, weliba idinka hal koox oo SNM waa idinla joogtay. Annaga hadda bariga iyo galbeedka waa nagaga socotaa bahashu. Ilaahay idankii maalmaha soo socda, bilaha soo socda, aduu muddo 2 bilood gudahooda shaqo weyn baanu qaban doonaa. Ciidamadii dowladda federaalka oo aanu dhowaan ka qoray gobolka oo gaarayay 1200 meelahaas, mushaharkoodii iyo shaqooyinkoodii iyo waxoodii baa hadda bilaabanaya. Dowladda waqooyi bari iyadu shaqay wadaa. Salfudeydka iyo argagaxa iyo degdega iyo Waxaasoo dhan dee waa iska canaantu, ma ogtahay? Waxaan xasuustaa 2023-dii dagaalkii Laascaanood markaanu ku jiray oo Laascaanood aanu ku sugnayn. Waxaan xasuustaa bilaha dhexdooda qof walba oo Laascaanood ka maqan TikToka lasoo furanaya, Facebooka waxaa lagu soo qorayaa meesha tag. Annagu waagaa waxaan ku khaldannay oo aan hadda raaligelin markii dambe ka bixinay Jenaraal Shoodhe nin la yidhaahdo oo atooro ah oo saraakiisha dhan ay ku kacsanaayeenoo habeenkii markaanu bal ninkaasi wuxuu ka shaqeynay, isaguna berigaa wuxuu amar ku bixiyey inaan hal tallaabo la qaadin. Waxaan xasuustaa taliskan markaa fadhiyi jiray, moogtahay, oo JF-yada iyo baanu dhegeysanayo. Markaasaa Siigaale ama mid baa la booda mikrofoonka oo haddaanu gelaynaa nimankii baanu gelay. Siciid Shoodhe halkaa marbuu soo qayliyaa, dhaha: "Oy, amar, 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 cid bixi kadhaa ma jirto." Markaasa dee waana xasuusataan maalmaya dhalinyarada qaarkood, ninkaasaa dagaal ku fadhiya, Puntland buu la shaqeynaya, Deni buu la shaqeynaya, war bal u kaadiyo. Wixii mar dambaanu ogaanay ninkani 100% inuu saxnaa, waayo taagtikadu dhigay waxay ahayd nimankaa in la daaliyo, difaac loogu jiro, inay iyaguna soo weeraraan maahee annagu aanan weerarin. Ilaa maalintii dambe ay gaajo iyo baaba iyo oon iyo silic say maalintayna soo weeraraan ba aan u jebinaynay. Maalintii u dambeysay ay dhacday in maaragtay nimankii iyagoo gaajalaysay, taladiisii iyo taagtikadiisii waa loo aayay. Waxaa la yidhi: "Wareer, waa fallayn markaynu lahayn Siciid Shoodhe muxuu saa u yeela?" Maalintii dhowtana Sanaag waa nagu yimid dib qarax ardaa markaanu joognay. Waa xasuustaa khudbad buu jeediyey cajiiba oo Sanaag marka dagaalka Sanaag qaabka loo gelayo iyo waxa loo baahan yahay iyo dee halka ka sheegi maaye, talo la yaqaano nin weyn.
Halkan waxbaa ku dheeraan taliye.
Ka sheegi maaye, waa kaaga warramahay. Talo la yaqaano, talo nin weyna oo talo maaragtay buu ka jeediyey. Waxaan uga jeedaa usoo qaatay qofka dhalinyarada ah dee wax walba waa la fudud yihiin, wax waa la fudud yihiin, wax walba waa la macnaha caawa waxaa la yaab ah dee in wasiir Somaliland Dhahar lagu arko. Anna waxaa la yaab igu ah kan Puntland oo Dhahar jooga inaan iyo kaa hadda joogaba inaan labadaba u arko laba cadow oo meesha ku sugan. Aniga wasiirka Puntland iyo wasiirka Somaliland waa isu mid, laakiin kaagaa reer Khaatumo oo hadda LC ugu qorantay, waxaa laga yaabaa wasiirka Puntland iyo ciidamada Puntland oo Dhahar jooga inuu arko wax sax, sida aanu u rabin inay Laascaanood u joogaan ciidamo Puntland oo dee laga yaabay hadda Falleer yaala in la fadhiyo, laga yaaba in la fadhiyo, waaba yaallaan badi kantaroolku wuxuu yaalaa Falleer yaaluu yaalaayo, ilaa 50 kilomitir baa Puntland hadda maamushaa iyo oo waqooyi bari ah. Misena Dhahar waa joogaan kuwa Puntland iyo kuwa maaragtay horgallaa qaarkood. Misena de markaa Laascaanood joogto, dagaalkii loogaa aa gashay, xaaladda aad bay kuu dhibaysaa in lagu yiraahdo nin Somaliland baa wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Dhahar. Ninyahow, waxa ay wax ka xun baa meesha ka socda. Waxaa socda kuwo nabadoona sheeganaya oo Ceergaaba, kuwo kasoo qaylinaya, kuwo baran dhex taagan oo leh nabad baanu Isaaq la qaadanay. Waxyaaba noocaas oo dhan baa iska socda. Marka waxa weeye marka jirow weli wax tallaabo ah oo hadda la qaaday, dhaqaaq waa iska jiraa, laakiin nimanka Puntland baa qayb ka ah arrintaas. Iyagaa ilaalinaya, iyagaa waardiyo u ah, iyagaa ilaa iyo waxay wadayaan bari buuba hadda usoo socdaa, gobolka bari buu usoo socdaa ninkaas. Waana nin shaksi keligiisa oo maaragtay. Marka intaasaan oranayaa marka hore.
Badhaysiinaysa, bay ku xijinaysaa waxaa yar laba kalmadood dheh.
Haa abti, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa.
Jirow Garaad, waqti qoyr, qof walba waqti qoyr, garaad.
Ha baybaldaa horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa lagu caajisaya haddii kale.
Haa, maya, waa soo
Waayo, idinku ma qaadanaysaan? Waaya muud baan soo gelayaa.
Ninkaas ma warsagelaya dawladda ay ninkaas hadle, maxay u hadlayaan iyagu? Haddaad warsageli tahay ku soco.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Iyo horta hal qodob baan sheegayaa niyow. May dadku waa runtiisa waa la caajisayaan iyo xoogaa.
Hadalka hadduu bato maogtay faa'iidadiisa ka tagtaa, laakiin hadalka yar nuxur leh baa fiican.
Hawshaada wada, hawsha innagana khusaysaa, waana kaa dhigay.
Ha, maya, waa caadi. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Niyahow, waxaan qabaa horta ninkaasu meesha waa yimi Shaarubo Corneyro, waxaan umaleynaya lamana socotide. Sida aniga laga xaqiijiyey, 15 gaari buu watay oo yaryar sida la ii sheegay. Meeshana waa yimi. Haddaba meesha maxaa ka socda oo ka jira?
Ku jira annaga dhahar ka nimi, annaga dhahar nooga sheekeyn mayso.
Ha, in adeer gacal iyo dee muud gal dee, horto in adeer muud gal, in adeer muud gal dee.
Muud gal, sheeka TikTok baa nala soo doonatay.
De in adeer ma aamusti dahaaye dee ma hadalka kaga baxnaa.
Oriyaa, annaga wax nagula hadal, ilaa nin weyn baa tahay sida
War dee heedhe dee, war dee shaar, war dee iskaga degaynaa qolkan iyo qof binaadamka horta wax fiican inaan dhegeystid horta.
Deg maahe, hadda deg, maxaana noo tahay?
De jiro.
Hay, hala is ixtiraamo, hala is ixtiraamo.
De jiro, miyaa la is ixtiraamada meesha dee?
Ha maya, horta dee istaade abti, maad naga daysaan dee waxa ahaa hadle qofkii.
De ninka col kool shaarub la hadal dee.
Wareysanaysa, ilaa annaga dhahar ka nimi, ma qofka kana annaga dhahar nooga sheekeynaya?
Inaad kor shaaruba muud gal hadaad gelaysid.
Anaa degaya de, marka iska wato.
Maya,
Maya dee ha
Maya taliyaha dee
haddii muud gal dee.
degine abti, dee waa waxa Xamar baad joogtaa, war ma ogide.
ha isku dhaqin dee suldaanku dee wuu isku dhaqayaa taliyaha ka qabade.
Maanaa isku dhaqayaa, maanaa isku dhaqaya.
Qolka isku xishoodo, ixtiraamo, isku ixtiraamo qolka.
Reedhe, bal ii kaadiya war.
Anaa wax kale soo kaxaynaysa abti gacali waa ku
War bareer muud, war bareer muud.
May war war Suldaan, Suldaan, ii kaadi wanaar, ii kaadi bal Suldaan Saalax.
Abti, hadalka ma qaadanaa jiro mise iskaga degnaa qolka dee? Ixtiraamka daradu maxay tahay?
Wareedhe horta war horta niman isdhegeysanay.
Abti, qolka ma iskaga degnaa dee mise waa hadalnaa?
Maya maya, dee horta idhege dee, niyo isdhegaysa dee. Caalo abti, bal ha hadle, bal aan dhegaysana, bal ukaadi bal ilaa
Maya,
Maqlay sheegaya
baabuur baaba ku baxdabe,
maya, qof
siidaa
waaba lagu baxabe.
walba wuxuu u soo qabsaday inuu
degayaa.
Maya.
aragtidiisa ka hadlo.
Ha.
Qof walba aragtidiisa u sii
Ha, bal ha dhameeyo bal.
Qof kasta aragtiisu hadlaya, anaga ha dee.
daaye. Qofka soo qabsada, qof kasta soo qabsada aragti unbuu xambaarsan yahay, moogtahay.
Anagu Sanaag baan ku sugannahay. Midda kale anagu cidna uga sheeg halkanaa la yidhi saan ma joogno anagu.
Marka qofka aragtidiisa u daayo wuxuu doonaa ka hadle. Manu saasaan qabaa.
Ha. Waa yahay.
Ku qoran tahayow meesha tan baa aragti baa laga hadlayaa iyo hebel baa aragtile iyo Faarax baa aragtile iyo eedda aragtile, mise anaa dhahar laga sheekeynaya?
Waay. Inaad dhaharba kaaga shekan maayo, muudgal waa yahay, dhaharba kaaga shekan maayo, dhahar qaado, muudgal.
15-ka iyo waxaa sheegaysa waa beenta.
Naag muudka inaadan muudka naagal gaariyo, dhaharba kaaga shekan mayne. Niyo, anu hal qodob baan sheegayaa. Niyahow, waxa weeyaan laba qodob baan halka ku soo koobaya. Anu ma raba inaan hadal badan aan buuxiyo, riyaligana in laga leexleexdo oo cidla la iska faanfaaniyo anu ma baahni. Nin Warsangeliya baan anigu ahay oo Cumar oo Garaa Cabdalla Booqis labaa baan ahay. Waxa weeyaan Somaliland markay jiid noqoto dee ninka Carmale iyo xaggaa ka dega baan ahay oo dhabarka ku haya.
Somaliland baa ku dar.
In adeeru gacaliyo muudgal, nin weyn baa tahay, xishoodka samey oo in adeer waday. Annaga markaan Warsangelinahay oo dhalinyarada Warsangelinahay, Korneel Shaarabow, halka inta marka meega inu loo dhiibo inaynu falanqa aadno maaha iyo 2000 iyo wixii laga tegay. This real now waxaynu ka hadalno inaynu ka hadalno weeyaan waxa maanta jira.
Walaalaha
Deegaanadu waxay yihiin, deegaanadu waxay yihiin.
dhegeyso waryaa, dhegeyso wiilow, aniga Carmalaan ka imi.
Abti oo ku salaamaya, abti jiro ku salaamaya, abti kaali ninka qolka siyaa.
Deg deg, akhlaaq baa tahay, annaga nala soo maxaa.
Inaa ka salaamayna adeer jiro. Abti jiro dee, meesha ma la isku ixtiraameyn maxay tahay dee? Nin weyn baa tahay, aamus faaruq, nin weyn faaruq tahay, aamu muudka gal, hadla qayl qaylinaysaa.
May, labadanu innagaa isgaranayna, nimanka waa Dhulbahanta. Dhegeyso, waxaad tiri waxaad
Inaadeer muud, inaadeer shaarowa muud gal haddaad hadlaysid niyo hadalka dhaqdhaq dhulbaanta baad leed muud gal inaad gaadhi.
dhegeyso, dhegeyso wiilow, dhegeyso. Garaad Cabdallaan ahay iyo Bahwa Islabaan ahay iyo Carmale Jiidaan ahay iyo waryaa, dhegeyso, adiga waa soo qaxday, Ceergaa waa ka soo qaxday.
Hay, bal dhamayso, dhamayso, waa ka aamusaya, dhamayso.
Meesha ceebtaada inaa aamusto day, jiid baan deganahay, Carmalaan deganahay, waryaa, inaa aamusto bay ahayd. Dhegeyso, arrimaha kan inaad ka sheekayso oo hadda isu qaadato oo ku faanto anoo reer habeen, ruuxaas waa ceeb adeer gacal. Sharaf darradaada iyo ceebtaada ummadda inaa uga sheekayso maahee. Arrintan waxaa ka hadashaa Calibuureed baa dhahar yimi oo Somaliland arrimaha noocaasa sidii aan hadda uga soo warramay xaaladda deegaanka. Innagu waa ceebaysannahay deegaan ahaan iyo dhul ahaan. Somaliland baa wadankii Ceergaaba haysata, waa soo qaxnay.
Saalaxow, si aniga hadalka Saalaxow, adigu iska maamula.
Hadalka iska hagaaji adeer gacal, iska toos hadalka.
Inaad gaadhi muud deegal aamus mayne, anu hadal fikirkaan meesha ka dhiibanaynaa. Jirda haddaa xor tahay, qolka hadduu jiro xor yahay, sida dadka ugu aamusan haddaan nagu aamusan daabta waa hadlaynaa, hidigna daabta waa iska degaynaa gaadhi. Anigu nin la murmur kari mayno maanta dhane.
Matiid xor bataada gacal.
Dee niyo may maqashaa? Horta dhegaysta bal. Eeg eeg eeg, Shaaficiyo,
Meesha saa raacsan.
Waa taliya Shaaro in yar haddaba u kaadi haddaba.
Shaaficiyo, Shaaficiyo, waryaa Shaaficiyow, abti haddaad rabtid inaad wax qarqarisid ii sheegda aniga. Haddaad ka dhacaysid oo wax qarqarinaysid oo isleedahay balaaya meesha la farfaraya, abti noo sheegdee.
Abti, abti, maya, maya, waxaan kaa qariyay hadda ma jiraan intii.
Ilaa annaga waxba nagama qarsoonay, ciidan baaba ku baxay ninku tiknikadu doonaha wata waa la soo qabanaya.
Bas haddaba aniga hadalkayga haddaba ii daadee, hadalkayga anaa lehe.
Ciidan lama socdo.
Ninkaas waxaa noo warrama abti ka dhacdee.
Muudka gal dee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda WhatsAppka makaa soo qabtaa?
Ninkaas waa la
Hadda WhatsAppka makaa soo qabtaa?
Ciidan lama socdo ninkaas.
Dee ma ku caddaya, ma ku soo qabtaa WhatsAppka?
Ciidan Isaaqa iyo baa Dhahar yimi oo tiknikaa timi baa leedahay.
In adeer bal muud gal waxa yibaan
Waxay doontaa ha noqoto, wax Somaliland ka socdaa yimi, sidaasaanu ciidanku ugu baxeen. Wala hadal daabta Xamar baa joogtaa, uma ogi doon malaynaya.
Ciidan baa u baxay, waa caadi, warkaa iska da, warkaa inaad sheeg sheegto maahe, laakiin ninka yaa la socday?
Dee ciidanku afar gaari buu wataa, afar gaari buu wataa, afar gaari buu wataa.
Waay bal muud
Afar gaari.
Afar gaari buu wataa.
Afarta gaari horta dee yay tahay dee, soo inuu isagu sheega maaha. Shaarwow, biliis, dee waa lagu dhegeysanayaa, ninkan ka aamu.
Dee abti Shaarwow u kaadi bal.
Warkiisa markaad wuxuu diido abaalda jirow dadka u kala dadan kala hagayn, waxaad hodhow diidid ka hadal, laakiin ninkan ha la sii daa.
Kan markuu hadalka bilaabay baan bagartay wuxuu ka sheekeynayo dhan
Dee horta baabuurtan uu wato waxay yihiin ma innaga ma cid kala maba aad sugine abkan kaga boodayey daaba horta ku soco.
Inaadan mood. Waayahay.
Kale baalka miyaa igu qafshay abti? Waxa Darwiish baa igu qoran aniga, yaa iga bedelay baalka? TikTok miyaa la iga furtay?
Wari Ilaahay yaqaaniyo. War bal muudka inaad muudka adkayso gaali, nin weyn baa tahay, ma saasa golayaal iyo ku tagtaa?
Intaa dishay soo celin, waxa igu qoran Darwiish, baalkiina ma wadegi karo. Muxuu yahay waxaas?
Waayahay, waniyo hal qodob aan anugu niyo laba qodob baan anigu waniyo waxa weeye hadalkayga waa
Shaafici oo abti waxa wadid waa kula socdaay, ma abti naga dhacay ka dhacday dee ninku hadle ka darad abti ogow.
Waayahay.
Dagaalkiina waad ka dhuumatay, waxaad ahayd meeshii Xamar ahayd, waan kaa warhayaa abti naga daadee.
Baljiiro ninkaasaa dhegeysanaya waaye wallahi.
Meena qolkaasoo furtaa rabtaa, boqol meena kaasoo dilacsan rabtaa, Xamar inaa u qaraaca.
Darwiish baa igu qoran baalka hadda waa yaabaa.
Maya. Maya, anigu Shaarub si fiican baan u garanayaa. Habeenkii abwaankan waa wada joognay. Shaarub oo si fiican baan labadan isu garanaa inaadan muud gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad habeenkiina waa wada joognaa muuska, Ilaahay baa ceeb asture, muud gal.
Raggii cararay.
Bismillaahi, muudka gal Shaarub, inaa Shaarub muud gal, inaa Shaarub muudka gal haddaba.
Kaftiga inaga hagaajiye, kaftiga inaga hagaajiye. Dee Shaarub waa daba saaxiib tan iyo daadaba naga daa haddaba ninka hadda hadlaya dabadaadii alla ixtiraamo.
Waa raggii ceel buu iga cararay, alaa kanuu sheegaya hadduu leeyahay waagii waa kula joogay habeenkii.
Horta waxaa ka wada hadlaynaa horta ninkan hadalka u sii daa, dhowr jeer baad aamusisee.
Waayahay, war horta inaad horta waxa weeyaan abtow hadalka horta qolka xor ha noqdo, qof kasta waagisa ka hadlo. Odhi hal qodob baan ka hadlaya, halka qodob baan ka hadlaya waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo Highland, ninkaas caawa yimi waxa weeyaan waa nin Somaliland, aragti Somaliland aaminsan, waana wasiirkii kalluumaysiga ee Somaliland bay ku sheeg baa la yidhi. Degaan ahaan Dhahar buu kasoo jeeday, magaalada Dhahar buu tegey, halkaasuu ka maray, magaalada Dhahar buu soo maray oo galay. Ninkan hadda Shaarib wuxuu lahaa xaguu soo maray, xaguu soo maray, xero Warsangeli buu soo maray. Markuu halkaa yimina waxa weeye ninkaas gawaari tiknika uu isagu leeyahay ama cidda ha u saarnaatee buu watay, halkaasuna caawa ku nagaaday. Haddaba maxaa u yaalla? Shalay markii gobolka laga hadlayey wax isku darsiga Waqooyi Bari iyo Dhulbaantay Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud wuu hadlay, Maxamed Artan waa hadlay, intuba way wada hadleen, way qaylinayeen in maanta nin goonigoosad aad qaabilsan inuu maanta halkaa joogo magaaladii Dhahar, ee weliba Dhahar way kaga suntanayd dadka kale, magaalooyinka kale Warsangeli way ka duwanayd, dad adag oo xabadda rida oo xabadda qaayiba oo dad adag ah oo ku adag Soomaalinimada iyo magaranaysaa ku adag bay ahaayeen. In caawa nin ka soo dhex hadlo wiilkii maalintii hore ninkii la oran jiray wasiirkii Soomaaliya ee ganacsigan la dhaho waa iman maysid aragti Xasan Sheekh baad aaminsan tahay. Wiilkii la oran jiray Cintilana uu joogo magaalada la yiraahdo, uu joogo meesha la yiraahdo Baraagaha Qol oo 30 kilomitir u jirta. Shalay hubka iyo ciidankaba waa u soo qaadanayay in adeerkiisa waa ku dilayay. Maanta muxuu sababtu maanta u keeni waayey? Maxay taa? Tusaalahaas su'aalaha isweydiinta mudan. Taas hadda annaga waxay noo caddaynaysaa oo dhalinyarada Warsangelina ay u caddaynaysaa in raali laga yahay ama maamul ha ahaato. Hadda ninkan Colonel Shaarib wuxuu eedeynayay maamulka Puntland. Anigu Puntland iyo Majeerteen nina eedayn maayo. Maxaan u eedeynaya? Niman halkaa degan oo halkaa jooga oo shalay wax isku darsanay ma eedaynayo, laakiin yaan eedeynaya? Waxaan eedeynayaa suldaankayga, waxaan eedeynayaa waxgaradkayga. Waayo gobolka Sanaag markaan maanta eego hal nin inaad gooja adoo muud gal, inaad gaali, inaad muud gal dee, inaad muud gal dee waxaan.